Muudgal, anaa ku jawaabay. Marka horta waxaa kusoo celcelisay reerkiisa dhib ma qabaanoo kan ma qabaanoo kaas ma reerkiisa dhibka ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn haddayba jiraan ayagaa qabo. Ayagaa wiilkooda maanta jiritaankiis iyo nasabiyadiis iyo dadkiis iyo wuxuu yahay meeshan maanta aan sugnayn oo 50-50 oo dadka saas asaa gilgilinaya wiilkooda 40 jir ah maanta meel lagu sheega ay laheen. Ayagaa maanta naga dhib badan. Horta hadda ku sheegaya, ayaga ayaa naga dhib badanoo maanta aan wiilkooda gogol inta galo gabar doonto Majeerteenna aan gogol geli karin, Raxweyn aan gogol geli karinoo aan meel haysan. Horta ceeb ka weyn maanta jirto ama hooyo ay ku aamusleed ma jirto oo reerkooda dhib ma qaban hadhiin. Dhibka ugu weyn hooyadan wiilkeedu naqan ama uu inkiri, hadday dhimato way duugan laheeday, banaankaas ay maray. Wax ceebo maanta ayada haystaa ma jirto. Gabadheeda haddii maanta nin soo doonto way siin, wiilkeeda haddii gabar uu doonto waa la siino, waa la yaqaanaa. Laakiin asagaa maanta reerkooda dhib qabo saas caddaan iyo ajnabi un ugu meeraysanayo. Kow. Tan labaadna wuxuu ugu duwan yahay wiilashan farta go'an. Wiilasha mid baan arkayoo maamada wiilkay sheegaysa 90-kii buu 9 jir ahayo, waa sidee 40 iyo balaas waay. Wiilashaan arkay mid 16, 27, 27, 28 kamaba weynaba. Kow. Tan labaadna ninkan waaba la yaqaanaayo, markuu Baydhabo ka soo cararay oo Buuraka ka yimid, Abshir bay ula baxeen ciddaano. Nairobi buu yimidoo dadku la deganaa iyo dadku la shaqaynayay, taarka wiilku kala shaqaynayay iyo odaygii kaloo dariska la ahaa iyo sawiradiisa asoo la joogo ayaa la keenay. Wiilkay qol isla deganaayeen oo uu dhihi jiray anigu Raxween baan ahay, reerkan waa isoo korsadeen uu dhihi jiray, aaba yimidoo waa la is yaqaanaa. Reerkiiaba socdoba, dadkiiaa socdoba, sawiradiyaa la keenay. Waad aragtay sawirka, waa aragtay. Been maan sheegaynaa? Sawir asoo yar asaab soo fadhiisoo yiri waa sax, sawirkaas waa sawirkeygii, reerka dhalaa Abshir ii bixiye Xasanaa la idhahayay. Asagana wuu dhahay, dadkana way dhaheen, maamada way dhashi dhahay oo habeen dhoweed uu la soo galay WhatsAppka gruupka oo hooyada la hadlaya codkii la keenayna Abshir anaa dhalay bay leedahay. Abshirkii bay ula baxday. Eejeygaana magacaan uu ku yimid Maraykanka waayo, waxaa la dhahaa Cabduqaadir Maxamed Jaamaca la dhahaa, 43 jir waay. Maamada wiilkii raadinaysana waa afartan iyo dhowr laba jir, 43 jir, 81-dii dhashay. Waxaasoo caddeen baa israadsaday dadkii adeeradii ahaay, dadkii u ekaay, gabadhu abtigu ahaa, gabadhu adeerku ahaa, gabadhii kaloo dumaashada wiilkaasi ka weyn qabay, xildhibaankii oo gabadha la dhashay, wixii oo dhanaa yimid. May fahanti? Ninkan maamada astaantiya ku sheegatay dadkaas hadda aad sheegaysa faraha go'ono meelaha jooga aad leedahay haddii lagu dhego maanta anaa dhalay la dhaho ama wiilkayga waaye la dhaho, dadkooday keenayaan. Wiilkoodaban nasabiyadooda shaki la geliye. Waay ay u soo fadhiisan laayihiin, kaamaraday u hadli laayihiin, oy wejigooda u keeni laayihiin, oy isu caddayn laayihiin? Waa intaas waay bis wuxuu ugu duwan yahay, waa taas waay caddeymahaas iyo
Maxamed Buskud ma hadli karaa boo?
Maxamedow, asalaamu calaykum.
Maxamed
Sug aboowe, sug sug aboowe,
Asalaamu calaykum.
Buskud, salaamu calaykum. Maxamed Buskudo, waa fadhina cabaaraa fadhina doodiina waa dhegaysanaynay.
please. Sug abaya abaya mute mute noo gal.
Maxamed Buskud, salaamu calaykum.
Gabadha hoos hadal hay. Wacalaykum salaam. Gabadha hoos hadal hay.
Maxamed Buskud oo ku salaamaya horta, maasha Allah tabaaraka Allah, barnaamijyadaadana waa la socdaa.
Waa kaa qadabaa soo
Dhawaha inaadir. Maxamedow, horta waxaa waaye meeshan waa dood unbaa socoto iyo falaqeyn in laga hadlo maxaa keenay inuu reerka wiilkan ay maamada soo istaagto iyo muxuu asagana u aaminsan yahay ama familku u aaminsan yihiin. Horta waxaa laga yaabaa inta badan inuu haddii uu xataa reerka dhaleen inuu ka xanaaqay jiidjiidkaas iyo iska dabajiidkaas uu iska taagan yahay. Waa hadday dhaleen, haddayse dhalinne uu isleeyahay kalsooni uu isku qabo, maxaa ka hadlaysaan reerka. Hadda maamada oo Mareexaanka habeenkii soo fadhiisanaysa waa maqlaay, waxay tiri kutub qur-aan baan dhigtaa toddobadan beri dhan waa maqlaayay tiri kutub baan gacanta ku haya. Qofka bilaadanka hadduu dhaho kutub baan gacanta ku haya, wallaahi oo bilaahi qofka hadduu ku dhaho qofkaa aaminaa ka daran. Way la hadashay, si wanaagay ula hadashay, markii dambena geedka gaartay miro ka goosay tiri.
Sax abaya macaan.
Wiilkaad hooyo wiil ka maqan yahay ataa waa ku dareemi karaa ay tiri. Si fiicanay maamadaas u hadashay oo Ilaahay ogyahay Raxweyne oo ku hadashay. Marka maadaama ay tiri kutubaa gacanteeda saaran oo aan dhameeyey, haddana tafsiirkan ku jiraa, wiilkan anaa dhalay oo Ilaahay ogyahay, ee wiilkaagi waa kaa maqnaan karaa. Wiil si wanaag ula hadashay.
Haddii hadalkaas la dhahay ay maamada tiri kutubaana gacantiisana ay dhaarato, maxaa intaas ka badan Maxamed Buskudoo laisku sii jiijiidanaa abo?
Okay.
Qofkii dhaarta qofka aamini waayaa ka daranay.
Maamadan waxaa laisu jiijiidanaa maamadan asiga waa dhashay hadda oo soo fadhiisatay kaamardaa soo furtaa soo fadhiisato dadka ku hor dhaarataba waxay
Ee dadka okaad wax yar, Maxamed Buskudow, Markii lagu qabsado oo adi lagugu dhago
Okay.
Si fiican wiilkan u weydiiyey, ma qasab baa haddii hooyada hadashay oo cunugii hadlay, ma qasab baa? Mutaan igla, sorry.
Haye.
Marka Maxamed Buskud, haddii la isku dhago oo meeshaan waa la isku dhagay, qofka bilaadanka wuu isdifaacaya. Aniga haddii laygu soo dhago saasaa tahay.
Abay kitaabaan haaya anigu waa dhihi karaa, mogtahay, kitaabaan haaya waa dhihi karaa, kitaabaan ku dhaartay ma dhihin, kitaabaan haaya ay tiri, ma fahan?
Waa sax.
Wuu hayn karaa, xil walba wuu hayn karaa, ma fahanti? Laakiin maamada qanciso, kaamirada ha imaato, ha isla soo wada fadhiistaanoo kitaabka ugu dhaarataba. Tan kalese kitaabka muslimiin anahay, kitaabka waaba waxa dhan oo anaga na xukumiyo oo fafiru ilallahi, ilahi qur-aankiisa ku dhaha haddii la isfahmi waaye wax maxaa leeyahay, kitaabka ku laabtu dhahay, ma fahanti?
Sax waa, laakiin dhegeyso midaan ku weydiiye, haddii lacala inta laisku imaado
Laakiin kitaabaan haayaa aniga iyo haddaan tukaday iyo ma ah soo fadhiiso.
May sug, wax yaran ku haye, wax yaran ku sheegaa. Haddii lacala laysku imaado oo ani had su-aashan ku weydiina waxay tahay oo wiilkan intuu dhegis ka qaado ay maamadaas dhali weyso oo maamadan dhasho ama ay dhasho, hadday maamadan oo hadda ay loo dhahday kutaaba gacanteeda saar reerkan familkan, hadday dhalaan maanta Raxaweyn maxaa ku maxaa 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 qabsan karaa isleeda, maxay dhihi karaan?
Dee maxaa qabsanaya Raxweyn? Ninkan waxna usoo kordhin maayo, waxna ka naaqusin maayo. Hooyadaas unbaa la qanciyey wiilkeeda inuu ahayn mid kale sii raadina, Ilaah ha u bixiyo, ma ayagana reerkiisa la joog. Intaas le wax oo maanta oo soo kordhinaya
Inta haddaba inta dhibaato dhacday iyo ijaafo bil waa dhantaan u malaynaya arrintan socoto oo maalin walba wiilkaas shaashad saaray, qof kasta oo kelmad ku darsada maalinta yoomalqiyaama waa la xisaabinaya. Maxaa la suubinaa marka qiyaamihii aawe?
Okay, haddii ka waran oo DNA la maro islahaadaana?
Hadday islahaadaan taas waa sax, xataa hadday islahaadaan inta la inta la jiida haa.
Hadday islaan waayaanna waa sax oo hooyadiisa reerkiisa la joogo.
Inta la may hadday islahaadaan waaba sax. Inta dhibaato taagan oo jiijid dhacday oo qof walbo maxay tahay galaas ku darsaday meeshaan, qof hadal ka gaabsaday ma jirto. Runtii ani maalintii lasoo saaray ilaa maanta waa hal, waa mar hal maraa adi soo saartay oo hal mar aan ka hadlay iyo hadda intaasoo qof oo galaas darsatay. Sow maalinta qiyaamaha lama wada istaagaya, qof walba su-aashiisa meel uma taagno. Waryaaqi dembiga Maxamed Baskudow in layska dhaafaa rabo.
Laakiin hadday islahaadaan ma ogtahay qof dembi loo haysta inuusan jirin?
Malaha, laakiin hadday islahaan waayaan maxaa samayn karan? Maxaa samaynaysaa adiga hadda maalin walba soo jiidanaysa inaad irmacan oo halkaas soo saaranaysa? Hadduu lacalla reerka dhalay ay sax noqdaan oo maamadana wiil ka maqan yahay, waa run, wiil waa ka maqnaan karaa. Xaqiiqda annaga Ilaahay baa og, xaqiiqdana Xasanaa og iyo reerka. Maamada waxay dhahday wiilkayga waa iga maqan yahay. Mee markay Dalsan ka hadlaysana faru ka go-an yahay, aniga ma ay dhihin, waa maqlay ma dhihin, far ma sheegin. Wiilkan oo la dhahayo Ilintirne Ilintirne markuu ka hadlaayeen wuxuu yidhi hadday maamada ii imaan lahayd dhihi lahayd AJ family si tartiiba wax yar isug abu aan dhamaysta inaad macaan.
Dalka ma sheegin. Been badan tahay. Maya. Macquula u malaynaya, laakiin Dalsan hadday badhi Dalsan weliba fartu go'an yahay tilmaantay, saasay u haysaaba waata meel
Ah, sug wax yar
Adi cadaalad waa
maya, ma ahan inaad wax yar dhegeyso. Waa Ilintir markuu hadlaayo uu ka hadlaayo arrintan, hadday maamada ii imaan lahayd dhihi lahayd asagaa soo asagaa bilaabaa la yidhaha, wuu ka hadlay. Fiiriya barnaamijka, hadday dhihi lahayd AJ family annagas dadku iskuma maxay ahayto ma raadino dhibaatadooda, wax ka arrintan arrin ka xasaasisanaa hoos u xallino yuu dhahay. Hadday idhihi lahayd wiilkaas waaye, imay dhihin wiilkaas waaye, wiilaa iga maqana igu tiri, sidii aan ku baadi goob ugu raadinay. Hadday ii sheegi lahayd wax ka xasaasisan arrintaana annaga hoos u xalinay, tartiib taleefon intaa u raadinay aan dadka isku keenno, dadka is siinay u dhahay. Imay dhihin ee maalin walba waxaa laigu soo taagaraynaa laiga daayuu dhahay. Marka aniga midda aan ka hadlaa waxay tahay yaan lagu dambaabin qof walbana. Waxaa fiican afkayga qoyan inuu hadlo ma ahan dadkaan in layska dhaafaa run, dembiga uunbaa sii badanaya. Inaad intaasaan kugu darsana, Maxamed Buskudow.
Adi waxaa rabtaa hadalkiisa iyo wixiisna in la dhaafo maano iska dhaafno sawirkiisa.
Haa, maya, hadda waxaan diidaynaa maanta dhan ijiid iyo aan ku jiido waa gacmo daalis moogtahay.
Sawiradan iyo waxaan la wadwadaa in la dhaafnaa rabtaa, sax?
Haa, intaas.
Runta u sheeg, runta u sheeg, Maxamed Buskud.
Intaas ma rabta? Maya, anaa u jawaabay.
Abbaay macaanto, si fiican u hadashay.
Intaas ma rabtaa?
Salaamu calaykum abo.
Dadkan raaxa weyn maaragtay waxooda waa qasab.
Gabadhaa Muudgeli Maxamed, gabadhaa muudgeli.
Waa iga daran tahnaya muudka.
Maadaa edab dara, muudgal.
Waa shut up naya. Abbaay, si fiican u hadashay.
Maxamed Ariitin muudgeli.
Na uma war lemay la gelinayo. Abbaay macaanto, si fiican u hadashay.
War waxaa asoo fiiri, waxaa soo dhoobdhoobeyso anaga waa
Maanta oo dhan si fiican u hadlay, laakiin abbaay waxaa leeyahay qasab miyaa marka?
Waraa Maxamedow.
Maxamed
Raaxa weyn
Maxamedow.
cadaalad qolka ka samey.
Maxamed Buskud.
Sheekadiina maxay
Gabadhaa muudgeli.
Maxamed, maya abbaa, meesha muran ha keenin, u kaadi wax yar.
Qasab
Abbaa, Muran ha keenina wax yar.
Qasab miyaa?
Maxamed Buskud oo hadda qurux ku dhiiglaa lagu soo dhego soo saar meesha oo waa raxan weyn la dhahoyaa taas. Muran ma nooga haysaa?
Fiiri fiiri anaga Sheekadaas ma noo taash. Maxamedow, waxaa kuu sheegaa Wiil ani North America joognaa.
Kanaan haysataa. Annaga abtiya una waa ixtiraameynaa.
Dhegeysa naga daa waxaa
Yaa abti u tihiin?
Qurux ku dhiigla.
Sug abbaa macaan, adiga raalli oo wax yar. Maxamed Buskud, inaadeer aan ka dhamaystay, inaadeerkay Maxamed Buskud may maqleen? Warniyo ilaa YouTube-kaaga kugu xirana, waa ku daawadaay aniga ixtiraam isii wax yar.
Qur-aankaas meel kala geey.
Adiga maya, marka hore walaashay ee boqorada gare, marka hore waa ku aaminsanaa, laakiin markaad tiri Dalsan TV maamada far ma sheegin, adi dhan waa kusoo kuusay saaxiibkeeda ama ninkeeda dhinacaas ayaan dhahay, waa iska kaa dhigi marka ma
Maya, hay dhihi inaadeer, dhegeyso, Buskud joog.
Labadiinaba asxaabteeda Asxaabteedaa tiin maya asxaabteedaa tiin.
Oo anigana waa ku jeclay Maxamed Buskud. Aniga dhexdhexaad baan ahay, labadaas qabiil ma ihi.
Maya, maya, inaadeero, maya, inaadeero, aniga hadda dhinac uma janjeeray, wax yaraan kuu sheegaya, wax yaraan kuu sheegaya.
Horta hal mar maya Horta hal mar dhegeyso.
Daacad baan ahay aniga, labadaas qabiil ma ka dhalan.
Maya, horta hal mar dhegeysta. Labadiinaba Labadiinaba labada qabiil ma ka dhalanin, laakiin dhinaca ururatiin asxaab oo nagu xiran oo suge, asxaab oo nagu xiran oo anigana dadkayga waa tihiin.
Dhexdhexaad baan ahay.
Marka fikirkiina waa soo abuuri xaggaa dhigi, ma fahanti?
I rest my case.
Dhib male.
Maxamed Buskud, I rest my case.
Haye, waaye waaye waa iska waa iska rarnaana inaadeero, waa iska rarnaanaya bis waa, laakiin taxanaha ani barnaamijyada waa ka qayb qaataaye, igu qaado.
Khalaas, dadka kale soo qabo.
Maya, always welcome. Qolka qolkiina waaye, fikradiina waa ka dhiiban kartiin, laakiin dad un dhinac urarnaatiin waa idinku ixtiraamayna fikradiina.
Haye, igu qaado.
Gabadhan kore waxay uga dhegtayba wiilkan wuxuu dhahay iyo maala dhaaf, adina waxay kaaga dhigto Dalsan wax ma sheegin maamada, ma fahanti? Marka waa
Ma ani ma maqlin farkoor, wallahi ma maqlin, adaan kaa maqloya, ma maqlin.
Dalsan ma daawata? Dalsan ma dhegeysatay?
Dalsan ma dhegeysan, real yaan dhegeyste.
Dalsan ma dhegeysatay?
Ma dhegeyso, kuma dambaabi karo.
Okay, Dalsan haddaada dhegeysan, see ku tiri Dalsan maamada far ma sheegin?
Ee hadda fartaas lagama sheegin idaacadaha, waxaan ka maqlaya inay dadka sheegayeen aniga.
See ku dhegeysatay marka? Maba dhegeysanina, see ku ogaato adiga?
Bal hadda fartaasay uga dhigtay. Ilaahay subxaana qaadir maamada wiilkeeda yahayna ha usoo ifiyo.
Dalsan maya, Dalsan maba soo marine.
Maya. Maya, horta fartan farta ama ha sheegto ama yaana sheegin, waa horta hooyada wax ka maqan yihiin ilmaheeda inaanu far go'naa laga yaaba inay sheegtaba. Eeg, qofka dambi lama saaro aanu lahayn, laakiin halkaan hadda waxaan soo saaray dhowr qof oo ma garanaysaa la da'a la baalkiya, fartuna go'an yihiin, isla fartina ay go'an yihiin. Ma garan karno markaa inuu kuwan yihiin iyo inay kaa yihiin. Maxamed wuxuu inoo sheegay oo uu yidhi waxay kaga duwan yihiin ninkan waa lagu dhigay AG inuu ninkan yahay oo AG la yidhaahdo oo uu halkaa ku jiro, wixii caddaynaya dee maamada looga fadhiyaa.
Waxaa u cadaynaynaa Xasanaa la dhahay.
Maaha wax Dhegeysadee.
Dhegeysay, Xasanaa la dhahay.
Maxamedow.
Wiilkan Nairobi markuu Abshir la baxay, asaa u sheegay in Xasan la dhahay. From age, from Xasan to Abshir to Maxamed Faarax to AJ, waay ninka isbedbedela waa asaga, asaa la daba socdaa.
Okay, Maxamedow, Maxamedow, hal su'aal aan ku weydiiyo.
Laakiin aniga Maxamed Buskudow, Maxamed Buskudow, Maxamed Buskudow, aniga waxaan maqlay Madiina dad la deganaa oo doodaya, habeen qol laga doodaya, dad deris ay ahaayeen oo Madiina la deganaana waa
Maxamedow. Ila aqow, hal su'aal aan ku weydiiyo.
Adi warkaa qabasho male, adi sheekadaa, adi warkaa qabasho male, sheekadaa waa tii Dalsan soo dhow, laakiin dhib male adi.
doodayeen, intee aadaynaa?
Maxamedow.
Maxamed, hal su'aal aan ku weydiiyo, adeero.
Maxamed, maanasiisid in adeero, waqti dambe noo tahay annaga.
Ay, waa ku
Fiiri.
Horta ummadda meesha saaran, salaamu calaykum, waa idin salaamay. Maxamedow.
Ugaas waa kugu xijna hal mar, Suuriya.
Fiiri adi.
Okay.
Dad waalanga qolka kiin saarano.
May
Dhegeyso Maxamedow, horta Ilaahay hooyadaas qalbigeed Allah u dhayo. Islaanta wiilkan wuxuu sheegtay 100,000 US hal isiiyo dhahay. Muudka gala dhe, waxaa qofka yaabayo hadalkaygu soo noqonaya.
Adi leewa, adi leewa, adi.
Okay, anaga 100,000 ay weydiisteen. Ummadda Ilaahay subxaana qaadir, qofkii run sheegaya iyo qofkii been sheegaya Ilaaha u jeedaa. Islaanta 100,000 ay sheegtay, annagana 500,000 aan siinaynaa. Aan haddaan North America aan joogno, 500,000 ah wiilkaas iyadoo aan ku caleema saarayna hadduu asaga naqan waayo. Weerkan naga qora.
Meel alla meeshii xawaalad ay taasho aa loo geynaa, ma fahanti? Islaanta garam garamta oo soo fariisiyey oo hooyadiis ku sheegay ha noo keena iyo asaga DNA annagaa ka baxsanayna, xataa iyaga lacag ma bixinayaan. Markay labadood islahaan waayaan islaantan Raxweyn aan usoo laabanayna eedadeena.
Royal Royal British adaa ku watay ee 500, 100,000 iyo 500 maa 1 milyan hadduu dhaha xataa haween iyo dadka kale la gaarin.
Marka warkaas
Maamada ciddeeda iyo walaalaheeda bixin kara, ayagaaba Ilaahay dad wax siiye, ma fahat oo
Okay, waa kuu sheeg, islaanta ma nala joogto annaga hadda, way naga fog tahay.
Ya.
Islaanta way naga fogtahay, iska daa adi. Wiilka waxaas ma sheeganino, annagana waa joognaa magaaladii. Lacagta waa loo dhigaa meeshuu rabo iyo qofka ku kalsoon yahay, annagana ha noo geeyo. Asagana 100-kii kun oo sheegay meeshuu rabo ha dhiga. Waa la isfiirinaa. Marka ninkan hadduu DNA islaanta islahaan waayan, annaga waa calaama saaraynaa. Laakiin dadka oo lasoo diri oo lagu leeyahay ha baafinin, ka jiifo, one month aan ka maqnaana, TV-ga lagula soo taliyey ka maqnaa, waa lagu iloobaa. Raxaween wax ma iloobayso. La yeela woo ilooba, laakiin yeela ma iloobo. Asaga dadow soo dirsaday, naagahan soo wada niikinayan, beenta soo wada fadhiisanayan oo Ilaahayna ka cabsanayn, islaantan ka been sheegayan asaga ma dhalin, aday ma dhalin. How you know inuu asaga dhalin? How ma u dhaaran kartaa? Kutaab ma soo qaadan kartaa?
Islaama wax ii qabtaan bal aaya ku soco.
Maya, yaa u sheegi karaa oo kutaabka ee dhehaysa kutaab amba waa soo koray, waa dhihi karaa wallaahi oo bilaahi oo tala islaantan ma dhalin, waa dhihi karaa. Waa aakhir.
Aflagaadada waa reeban tahay, laakiin yaa
Maya, adi Ilaahay kama baqaysid. Ilaahay kama baqaysid, ha u dhihin.
Anigu TikTok kama hadlo, mana ka caytama, sorry sister.
Ha dhihin.
Anigu ma hadlo.
Ha dhihin, he, ha dhihin.
Afkaaga samayso, afkaaga samayso markaa hadlaysay.
Islaanta ka deg.
Afkaaga samayso markaa hadlaysay, akhlaaq u hadal markaa soo galaysid social media.
Wiilka ka deg, ha dhihin.
Anigu weligay social media waa ku jiraa, mana ka hadlo. Si tartiiba akhlaaq u hadal.
Ee hadda maxaa adig oo maxaa ku keentay inaad dhahdid wiilkan ha ka habaafinin, ka jooji, tii iska xir? How qof in adeerkiis dhan oo humiliation lagu sameynayo oo dhegeysanayo asba waa loo hiilinaya.
Adduunka wax laga qaadayo ma jirto. Anigu majority oo hadlaasa may no maantana waa dadka maba rabo qof.
Timekiis waa inuu hiili in adeerkiis inuu hiili, ama ha naqda in adeerkiis ama yoo naqanin, waa wiil walaalkeen cidaha majeerta qof dhalina ma soo sheeganayo, ma soo fadhiisan leen.
War idinka dhan intaa qolal soo furatiin maanta dhan ka hadla bal ka hadla Maanta dhan qayliya, waxba ma qaadaysiin adiga hadda dadka ha aflagaadeynin.
Ee waa arkeenahay adina waxaa balankaaga qaaday. Fiiri Maxamedow, wiilkay Donald Trump oo advisor u yahay oo u shaqaynay, balan waxaa la iskaga qaaday intii Raxaweennimo isku dhiibtay America inaan ka soo wada saarno oo soo wada bixino. Tii history aan ku dhigno waa la isla Cali Samatar, ma aragtay tii ku samaysan ka darna annagan idinku samaynaynaa ka daran. Waa la isku soo joogaa, ha la isku taana taanay. Naag kasta oo Raxaween isku dhiibtay way kasoo dhoofaysaa magaaladaas, waa kasoo qaxinaynaa, waa balan Ilaahay. Bur haddiida AJ ha ka dhunto magaalada.
Haya bay Maasha Allah.
Ay waxaan siinaynaa wiilka wiilka hoosaan siinaya.
Fiiri, Maxamed Buskud, please, Gabadhaana raba inaan u jawaabo. Gabadhaan way hadashay.
Armaani adoo raali, Armaani waa kuu soo laabay.
Ani naag wareersan wax ma u sheegayo.
Hablaha kala celi, xilkaasi xilkaasi.
Maxamedow, waa ku salaamay. Fariintaas naga gaarsii, meeshana ka wad, ha joojinin.
Maxamed Buskud, gabadhaana raba inaan u jawaabo, way hadashay soo maha?
Maya, Meesha meeg ma ahan lisuma
Maxamed.
Haddaba wax ma sheegaa?
jawaabayo.
Maya, Maxamed Buskud, Maxamed Buskud, gabadhaan way hadashay.
Hal mar dhegeyso. Maya, waa hadasheen. Warkal ma dhegeyso, waa ku siina hadhow, waa hadasheen, laakiin wiilka hoose
Haa, laakiin abo gabadhan tuubaraacay wadaa.
Maya.
Fiiri meeshaan.
Subraac adaa usoo kortay, adaa maanta oo dhanba nacnac leeda, danaan leeyahay, gurigaan shaqaysanaaba dhahda, maa baxdid? Maxaa meesha u taagan tahay oo been ula fadhiisaa? Ilmahaaga hagaagso. Ninkan waa la daba soconaa, waa la raadinaa, ma ka
Aniga halkaanaan halkaanaan fadhiyaa.
Dumarow, dumarow, ha isku
hareen.
Aniga
Jiif iyo shariif kama hareen.
Dumarow, ha isku muuqinina idinku. Dumarow, ha isku muuqanina idinku.
Raaxaweyn, please. Raaxaweyn, wax ma nii sheegaa? Raaxaweynow, yaa nayaa, gabadhaana u jawaabaya. Maxamed Buskud, it's not about you. Gabadhaana ina u jawaabo. Raaxaweyn, social media waa isku ceebayseen, waayo mataqaanaa inaad
Qofkaan raacween wax loogama sheego.
No, qabiil ma jiro meesha, qabiilka hala joojiyo.
Maxamedow.
Deg, raacweyna wax ka sheegaysa, war deg, waraa.
Adi naag wareersanaa soo saaratay.
War deg, raaxaweyne ku waala raacweyn iyo Majeerteen labadaba waxba loogama sheegayo meeshaan. AJ waa wiil hooyiiska maqatay, waana la daba soconaa. Xataa si loo dhaha ma taqaano ruux.
Boqor, horta hablaha kala celi.
Waa run.
Oo nabiga agtiisa roor ku mardheh, ku soco ogaas wiilka hoose.
Miyow horta
Buskudo.
War weliga raaxaween raaxaween maanta ku celcelinay.
Waan ku salaamaya inaad waa kaasii degay. Raaxaween iyo Majeerteen yaa wax looga sheegay? Qabiil yaa lagu tubaraacin, intaas le ka ilaali.
Ani ay caysatay rabto, laakiin raaxaween, raaxaween.
Haddaa saaka fiiri, saacad ka hore waxay tiri BCI shaqaan galaa, ii fudud wax yar ii hormariya.
Buskudow, maxaad ku diidan tahay sanadkan raaxaweyntay ka shidan tahay be?
Maya, racbeen kashinta iyo kana kashinta dhib male, laakiin waa aflagaadi iyo kale ma ahan. Hadda maanta aniga soo fadhiisto, wallahi cidna ma jeerta inaysan qolkan ku cayn karin, cidna Hawiye ku cayn karin, cidna
Maya. Waa run.
Maya, waa qalad, qalad weeyaan.
Ka ilaali.
Qabiilka wiil baa la raadinayaa.
Qabiilka lagu caynaa laga ka ilaali.
Anigu waa taqaaniin dadka asxaab asxaab nin qabiil miyi ani.
Waa run. Sax waa buskud, qabiilba haddii looga hadlo qolkaada qofka qabiil iyo caay dhah.
Laakiin raaxaweenay kaga go'day. Raaxaween, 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 raaxaweenay kaga go'day maanta dhanna.
Ha deji.
Hay ugaa soo soc, wiilka hoosaan siinaynaa ee Raam, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, waa idin salaamaya dhammaan walaalaha qolka jooga. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Yow, yarkan hadda oo xildhibaanka ah oo u dhahay yarkan hadda lagu tuhmayay maamada inay dhashay AJ walaalkiisa ayaa gabar naga qabaa. Su-aasha koowaad waxay tahay, aaway ninkii ninkan la dhashay oo gabadhaa walaashii uu qabay? Waa midda koowaad oo adiga
Ma dhegeysan. Wuu xiran yahay, ma dhegeysan, ma maqlin adig.
Oo yarka xiran miya?
Haa.
Ma barnaamij kalaan kusoo dhegaystay.
4 sano uu xiran yahay, 4 sano, haa.
Ah, okay, wiilasha saddex bay ahaayeen, soo maaha?
Si fiican.
Afar bay ahaa, mid baa dhintay.
Wiil iyo gabadh weeyaan.
Saddex wiil iyo gabar waaye.
Ma saddex wiil iyo gabar waaye inta hadda nool? Wiilasha afar bay ahaayeen, mid baa dhintay, saddex wiil iyo gabar baa nool. Ninkan hadda la tuhmaayo iyo labadan hadda fiiri, midkaan xiran ma ahane, midka kale aawe?
Dee adi hooyadii iyo familkii ciddii socday, AJ dadkiisa aawo? Midka xiran xaa kaa gala adi?
Okay, waxa iga gala ninka xiran ma aha, fiiri, kan xiran ma ahan, waxaan ka hadlayaa.
Oo anaaba dhalay anigiyaa taagan dhahose. Qof waxaa layidhi adoo fadhi, adoo taagan ku arki, adoo fadhi kuma arkee. Aawe kan? Aaw AJ? Aaw hooyadiis? Aaw wax kalena iska laf, hooyadiis aaw oo habreer adeerka aaw? Iska wadhaaf waxaan waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen.
Niyo horta waxa la qol walbo aad habeen dhexdaas like hadda isbuuc, like maalin mise 2 maalin hadda inay ka 5 cisho laga joogo camal. Maamaha maqlaayo oo maama suuban loo eedidiisaan ahay, qol walba la taagan, iyo gabadhii kale oo kolkii dambe markii hore ay dhahday idil baa lii dhahayo waa walaalkay, ee kolkii dambena adeerkay ii dhalay oo waa isla soo kornay, iyo maamadii lasoo fariisiiyey. Waxaasoo dhan haddaan ka soo tagno, hal su-aal baan qabaa anin fahmi.
Hay ogaas.
Maxamedow, maxaa keeni karaa ninkan? Fiiri, adiga 9 jir dugsiga aadi jirtay, iskoolka aadi jirtay, waa taqaanaa, soo maa?
Si fiican.
Waaba ku jaaj garaynaynaba ninkaan maamadaa dhashay, okay?
Waaba ku
Maxaa keenaya ninkan? Waaba ku jaaj garaynaynaa maamadan inay dhashay oo uu inkirayaba, okay?
Haye.
Maxaa keenayo ninkan inuu hooyo
Khadka kaa
horta taa anaga mi inuu hooyo u inkiro?
khadka
May maqlaysaa?
Adi khadka kaa go'ay, cabaar kadib waa lagu maqlaa, no?
Maxamed.
Haa, gaari maa wadaa?
Okay, hadda ma li maqlaaya?
Haa, hadda si fiican.
Haa, gaariyaa wadaa, waa socdaa.
Haa, wuu go'aa mar, wuu go'aa, kadib waa lagu maqlaa.
Okay, waxaan ku dhahay walaalo, haa walaalo, waxaan ku dhahay maxaa keenaya ninkan inuu hooyo uu inkiro? Taa inaan isweydiina ayada laftirkeeda soo meesha kuma jirto, waana kaaga baxay.
Anigahow horta 9 jir iska dhaafay, aniga 4 jir ama 5 jirtay kay waxaan sameeyey iyo waxaan sameeyey dhan waa xasuustaa. Ninkani mar walba waxa dadku waa la dhahay, waana la sheegay, waana la wada ogyahay. Ninkani nin dhunsan ma aha, ninaan dadkiisa aqoonin ma aha, waa nin reerka diidan. Ama sagaalaa jiro, sagaal hadhe, 40 asoo jiruu diidan yahay reerkii, okay?
Si fiican.
Marka waana la isku dayey, ninkan dadaa loo diray, ama private ha kula hadlaan ama dad magaalo la jooga ha ahaadaan, in la wareysto oo la dhaha warniyo maxaa tabane, maxaa kugu kalif inaad reerka diidid, maxaa kugu kalif inaad reerka inkirtid, maxaa kugu kalifay?
Si fiican, si fiican.
Tartiib loo wareysto, waxaanba social media soo gelin, si tartiiba dad Maraykanka joogo ama dad taleefonkiisa soo helay intuu social media soo gelin. Waa la isku dayey dhowr sanab, waa loola xiriirayo, cid walba oo dhinaca ka socoto block buu saaray, ma fahanti? Cid walba oo la xiriirto, dad walba oo yaqaan oo loo diro, la dhaaniyo ninkaas Haddaad taqaani bal la soo hadlo dadkaas daba socda lahana. Wuxuu dhihi jiray nabadgeliyo. Markay soo laabtaan waxay dhihi jireen annaga ninkaas badiisa ma galin, afaarihii ka baxuu dhahay. Arrinta waxaa keenay social media waa saasoo waa nin dadkii og asaab afkiis ku sheegoo yiri maamadan dhowr sano ka hor aan arkay.
Si fiican.
Haddii maanta adiga oo aadan inkirsanayn oo dadkaa maqan yahay oo reer ku raadinaya dhowr sano ka hor aragtid, waa dabageli lahayd, waa raadin lahayd, waa fayrin lahayd, waa ogaa. Hadda maalin walba dadaa la baafiya. Markii la baafiyo qofka wax ka maqan wuu ogyahay, wuu la soo xiriiraa idaacaddii ama taleefanadii wuu soo raadiyaa. Ninkani waxa hadda ay u timid social media waa wuxuu asaga diiday hoos hoos dhan in loogu hadlo wanaagoo dhan social media.
Si fiican.
Cidan Raxweyn la dhaho reer Koonfur Galbeed, wallahi mid midka oo buskudoo kale oo iska soo dhumay moogi, dad social media jecel ma ah, dad meelaha ka caytama ma ah.
Arrinta
Waa dad badanaa gabad waalidiin. Aniga hadda hooya ay dhashay, wallaahi oo bilaahi weli TikTok wiilkaaga kugu aragnay iga dhaafay dhahdaa, ma fahanti? Ma ogolo dadkaas.
Ma hadalnaa?
Si fiican.
Waxay rabeen hoos inay u dhammeeyaan, ma fahanti? Laakiin asigayaa diiday, sidaasay ku timid ilaa uu toos ugu ogolaado ilaa iyo ama uu diido waa la daba socon. Asaan maslaxadiidii asaa diiday inuu sheego ciddii way dhibeen, anoo yara i tuureen, way i xumeeyeen, wax un inuu tawado oo inuu hadlo waa laga waayay. Marka waxaa waaye sheekadan haddii uu diido wanaag fad ama hafad waa lagu fadsiinaa waay.
Okay, Maxamedow. Okay, Maxamedow.
Sidoo ma hadalnaa?
Calaykum salaam waraxma.
Hal su'aal kalaa igu kaa dhimin, walaalow.
Haye, soo gabagabeeyay, dadkan kala siinayay.
Waa soo gabagabaynayaaba, halkan su'aal kalaa igu dhimin.
Haye. Haye.